Waxaan kuu hayaa warkii ugu dambeeyey ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee aad wada sugaysay iyo cidda ku guulaysatay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato taasiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad ee ku guulaystay doorashada ka dhacday 13-kii Noofembar 2024 ee maanta. Muuse Biixina maanta wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ama madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Midhaasi ku biyo cab waxaan la hadlayaa dadkii Kulmiye taageersanaayeen, aniguba ka mid ahaa oo aan adin badan arkayseen anigoo ka difaacaya, kaga hadlaya, maaragtay dagaal kaga jira. Laakiin marka ay xaqiiqadu timaado waa inaad runta isku sheegto, maaha inaad been isku sheegto. Ma nihin inagu dadka beenta isku sheegaa ee khuraafaadka iyo waxaa jira. Waa laga yaabaa inay dadka qaar yidhaahdaan commissionka maxaad isugu laadahay, commissionka ku dhaq. War waa been. Muraaqib kasta warqadii uu soo qoray ee reer Kulmiye ah ee uu saxeexay baynu haynaa. Dhammaan gobolada Somaliland marka laga reebo Maroodi Jeex iyo welibana Saaxil mooye, inta kale oo dhan wuu ku guulaystay xisbiga Wadani. Okay, saddex xisbi baa soo baxay, Kulmiya wuu soo baxay, Wadanina wuu soo baxay, xisbiga kale ee Kaahna wuu soo baxay. Saddex xisbi oy guddoomiyeyaal ka yihiin beesha Habar Jeclo, waa Ina Xaashi, Xirsi iyo Maxamed Kaahin, ayaa maanta Somaliland xisbiya qaran ah. Hadhow iyo waxaa la noqon doona iyo Habar Jeclo kii isugu tegi doonta iyo Kulmiye dee waa meelo soke, ma raba kaa inaan maanta ka hadlo maanta, laakiin waxaan ka hadlayaa inaynu hambalyayno natiijada ka soo baxa. Sababtanu maxay tahay? Kubaddu waa barcad iyo barmadow, mid uun baanad ku guulaysanaysaa. Labada kooxeed ee kubadda wada ciyaara waxaa loo dhigaa koobka si ay mid uuni ugu guulaysato, ee labaduba ma wada guulaystaan. Markastana ogsoonow guushaadii shalay inaad maalin walba guulaysato waa waxaan dhici karin. Waa laga yaabaa inaad shalayta guulaysatay, inaynu guul fara badan keennay. Ceeb maaha oo waa la tartamayay. Sanduuqana waxaa loo dhigay in la tartamo oo ninkii guulaysta la siiyo oo loo hambaliyay. Somalilandna sideedaba waxay ku soo caanamaashay hambalyeynta iyo in ay ogolaato qofkii guulaystay. Waa doorashadii sagaalaad ilaa iyo marka laga soo bilaabo intii Somaliland dad usoo baxeen ay codeeyeen dastuurkii 2001-dii, 2002-dii, doorashooyinkii goliyaasha deegaanka 2003-dii, doorashadii madaxtooyada 2005-tii, doorashadii baarlamaanka, haddana diiwaan gelintii, haddana maaragtay doorashadii madaxtooyada ee uu Siilaanyo ku guuleysan jiray, doorashadii deegaanka 2012-kii, tii baarlamentariga ee aad garanaysa, ee tii madaxtooyada labaad ee Somaliland ee Muuse uu ku guuleysan jiray, tii kale ee iyadna golayaasha deegaanka iyo sasaarka ahayd, tii kale ee maanta dhacday. Intaasoo doorasho ayaa horta Somaliland ka dhacday. Doorashooyinkaasi Somaliland wax weyn bay u yihiin. In madax xisbi muxaafidi laga badiyo oo uu hambaliyeeyo waa mar labaad, waa guul kale oo Somaliland soo hoyatay. Madaxweyne Muuse Biixina arrintaasi wuu aqbalay, waxna kuma diidana, keliya wuxuu soo dhex gashay uun inuu telefoonka kula hadlo oo hawshaasi uu dhameeyo uu rabay. Laakiin maadaama oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu geeriyooday, waxa iyadna meesha ku jirta xurmeyn gaara. Waa maalin yacni Somaliland ku weyn, waa maalin dhibaato ama masiibo ama geeri weyn ay dhacday. Laba cisho fasaxa la galay, warqadaasi uu saxeexay ee laba cisho ee fasaxa ayaa noqotay yacni in siyaasad ahaan la dego. Commissionkana kolley sharci ahaan waa in la sugo oo uu ku dhawaaqo, laakiin madaxweynuhu telefoon wuu diri karaa madaxweynaha kale ee ku guuleystay, wuxuuna odhan karaa waad guuleysatay, sida in badan caalamka jirta. Okay, haddaba Muuse Biixi wuu tegayaa, saddexdaa xisbina way soo hadhayaan. Waxaa hor yaala ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro hawl aada u weyn. Soomaaliya nagu daraya iyo halkaynu ku celcelin jirnay waa la arkay.
Difaaca qarankii Jamhuuriyadda Somaliland kuma adadka, waa la arkay. Walow aan maanta arkayeyba Fiqi dad badan oo u jawaabayo, dad aan qarannimada Somaliland iyo qadiyadda iyo waxaan ka hadli jirin oo sidaa maanta wasiir Fiqi ugu dhilaya. Waan yarana sananaa qaranka difaaca, bal mucaaridadaanu eeganaa. Annagu waxaanu geli doonaa mucaaridad aan qarannimada Somaliland ka baxsanayn. Yacni haddaad shalay tole marka qaranka lagu yaro wada hadlaa halkaas soo istaagaysood huwan lasoo safanaysay Soomaaliya lasoo boodaysa meelo, maanta annaga taayadu noqon mayso mucaaridad inta halkaa la iska boodboodo lagu yacyaca noqon mayso ama dalka laga baxo. Mucaaridad waxay noqoni toosin iyo tilmaamid iyo in la yidhaahdo qaranka Somaliland waxaasaa ka dhiman, iyo in wixii wanaagsan ee uu keeno Cabdiraxmaan Cire iyo wasiiradiisa iyo baarlamaankuba inaanu ku raacno, nidhaahno hambalyo madaxweyne, inaanu hambalyeyno oonu nidhaahno madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro, nagu adkaan mayso. Odhan mayno sidii shalay toolo dad dhintaa codeeyey, odhan mayno intaanu meel soo istaagno doorashada gacan ku rimiska ee waxaanu leenahay Somaliland waxa u dhacday doorasho xor iyo xalaala, waana lanaga badiyey. Sidaasina waa shay caadiya oo dabeecadda dadka reer Somaliland ay kusoo caalamaaleen. Tii shalay toolo 2017-kii inamadaadi naga ralaysay Cabdiraxmaan Ciroy, tii aad shalay toolo buurta u fuulashay, buurna kuu fuuli mayno, banaanna iskugu tegi mayno. Waxay mucaaridadu tahay Somaliland waa inaan mar kala barno oo inta halkaa lasoo istaago uu Kulmiya tii qurux badnayd ee 2003-dii ilaa 2010-kii uu qaranka kusoo waday waa in la baro. Wuuna soo noqon doonaa 5 sano kadib insha Allahu, isaga oo dadku ay arkayaan wanaagga iyo horumarkii wuxuu sameynaya, mar labaad buu soo tartami doonaa. Muuse Biixina waa ex madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waanu iska nasanayaa dee, waana la kala badiya maceebaha sideeba loogu midna ogsoono mar walba beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo israacay kama hortegi karaan beesha Habar Awal, sidii ay Habar Jecla iyo Habar Awal markii ay israaceen laba jeer oo kamid ah ay awoodi kari waayeen inay ka hortageen Garxajis. Waa laga yaabaa gobolada kale iyo meelaha kale in la kala jiito, sabaroo kala raacraacdo, arabku isku magaranaysaa adigu, laakiin inta badan saddexdaa beelood laba kamid ee halka ay maraan ay weligoodba maraan ilaa iyo waad garanaysaa 64-kii ilaa iyo lixdamaadkii Soomaaliya markii la tegi jiray xisbiyadii dadka taariikhda haya ilaa iyo 1990-kii sidan oo kale la isku raacay Habar Awalo Garxajis la dhisay, waad garanaysaa, ilaa iyo 1993 oo haddana mar kale ay israaceen qolooyin kale Habar Awal iyo xaggan. Haddana waad garan kartaa 1997 oo Saleeban Gaal la isku raacay oo Garxajis raacay Habar Awal. Dee intaasoo dhan waynu usoo joognay. 2010-kii waad ogeyd madaxa dhulka loogu dhuftay Udub, 2017-kii waad ogeyd. Maantana haddii mar lanoogu yaro dhuftay waa caadi, waan aqbalanaa, mucaaridadaa soo gelanaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa leh, annagaa ilaashanana. Marnaba intaan ka baxno halkaa intaanu istaagno odhan mayno Soomaaliya taageersanahay, huwan baanu nahay, buur baanu fuulana, waxaasoo dhan naga suurtoobi maayo. Laakiinse waanu hambalyaynaynaa, qaranka ilaalintiisay ka mid tahay inaad hambalyaysood garab istaagtood qarankaaga intaad garab istaagto jeclaato oo difaacdo oo kugu eegi mayno iyadoo dadkaygii la laynayo oo halkaasi odhan mayno dhexdhexaad baanu nahay. Laakiin qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad bay nagu jirtaa. Mucaaridaduna bal waanu baran, bal idinkuna bal soo yaro qoyo haddaad u haysateen meeshan in bahasha saa looga dardarsado qof kastaaba ka cabo, aynu eegno waxa yaalee nala soo arka. Barnaamijka sheergareeya, gaadhsiiya dadka oo dhan, dadka reer Kulmiye, dadkii raadinaya bahasha. Waxaan leenahay ilmaadeerayaal, aynu aqbalno natiijada, waa la inaga badiyeye. Aada iyo aad baan kuu salaam.